Alle keligii bari, cidna kale ha u marin. Subxaanahu wa tacaala albaabkiisa garaac, xawaa'ijta ku celceli, salaatuleyl u soo kac, wejiga dhulka dhigo, gacmaha kor u taago, baahidaada Alla u sheego. Horta sidiisaba soonku waa waddo ku gaadhsiinaya inaad Khaaliqii kugu waajibiyey soonka inaad ku shukrido oo Alle aad ku xamdido. Maxaa dhacay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan u celinaynaa mahad dhammaystiran, la koobi karin, asaguna uu keligii mutay. Allaha jaaniskaana siiyey, Ilaahayga cimrigeedana na gaadhsiiyey, Allah subxaanahu wa tacaala noo kasay oo noo ogolaaday inaan halkan iskugu imaanno. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Madrasatu Alisraa iyo xaafadan iyo macalinkeeda Macalin Axmed iyo haweenkeeda sharafta badan iyo macalimiinta ka shaqeeya iyo dalabada iyo ardada dhigata intaba, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntan quruxda badan, makaankan quruxda badan, kelimaadkan aan rajaynayna inaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa kelimadayda aayaadkii Qur'aanka ee la aqriyey. Aayaddii ugu horreysay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda haddaad u fiirsataan, Rabulciza wuxuu ku bilaabay dhawaq iyo nidaa. Haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii aad maqasho, dhagahaaga soo jeedi, qalbigaaga soo jeedi, dhagahaagana soo raarici. Ama waxbaa lagu amrayaa ama waxbaa lagaa reebayaa. Haddaba soonka, aayadahan soonka, suuradda aayaddii u horreysay ee Ilaahay uu nagula hadlay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waana la soo jeedinayaa, maxaa yeele qofka iimaanka loogu yeedhay waa adiga muslimka weeye, gaalka ma aha. Maxaa ka sharaf badan oo maxaa ka weyn Khaaliqii kownkan abuuray inuu adig kula hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu? Marka waa soo jeedin iyo baraarujin nala soo jeedinaya. Horta aan soo baraarugno oo aan soo jeedsanno. Maxaa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu? Markii nala soo jeediyey buu Alle wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam. Waxaa laydinku waajibiyey soom baa laydinku waajibiyey. Shuruudda qofka uu soonku ku waajibayana waxbaan ka tilmaamaya. Dhallinyaradana si gooniya inay ila socdaan baan rabaa markaan ka hadlayo yaa laga rabaa inuu soomo. Alle wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam. Kutiba bimacnaa furida, waxaa laydinku farad yeelay. Yaa farad yeelaya? Allah. Cidda farad yeelaysa waa Allah. Cidda farad yeelaysa waa Nabi Moxamed sal ly slam. Alle iyo rasuulkiisu unbaa wax jideeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aayaddaa maxaan ka fahmaynaa? Kutiba calaykum asiyaam maxaan ka garanaynaa? Kelimadaasi kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, macnaheedu waxaa weeyaan war arrinkani waa laydinkaga horreeyey. Sideedaba waddo lagaaga horreeyey inaad martaa dhib ma aha. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaana wuxuu ku dhexalsiinayaa dhawaqii iyo iimaankii iyo taqwadii baa laysku xidhi iyo soonkii. Maxaa yeelay soonku waa shay ku gaadhsiinaya taqwa Allaahi. Hadduusan mar soonku ku gaadhsiinayna Alla ka cabsi, kaas horta soon ma aha. Taasi waa aayadda aanu ka soo qaadanayno. Qodobo dhowra baan ka muqadima iyo hordhac ka dhigayaa. Kow, alsawmu wasiilatun ilaa shukri nicam. Horta sidiisaba soonku waa waddo ku gaadhsiinaya inaad Khaaliqii kugu waajibiyey soonka inaad ku shukrido oo Alle aad ku xamdido. Maxaa dhacay? Horta nicamka dunida yaalla oo dhan dee Ilaahay baa loo celiyaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Marka shukrinta iyo nicmadu xagee ka timi? Marka Allaha bisha Ramadaan ku gaadhsiiyey, adoo caafimaad qaba ku gaadhsiiyey, ayadoo shayaadiintii la xidhxidhay ku gaadhsiiyey, bishii Ramadaan ee dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii ducada, bishii makfirada, bishii Qur'aanka inuu Alle ku gaadhsiiyey. Waa bil habeen walba dadka naarta laga xoreeyo. Marka inaad dadkaa ku darmato oo Alle uu ku gaadhsiiyo waa nicmo aad u weyn weeye. Hadduu Alla bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo, marka shukrin baad u baahanta, waayo dad baan la gaadhsiinin, dad baa horta Ramadaanka oon gaadhin, in badanna dhiman doona. Hadda ayadoon Ramadaanka la gaadhin dad badan baa dhiman doona, la qoray Ramadaankii hore inayn gaadhin. Qodobka labaad, asawmu wasiilatu ilaa tarki almuxaramaat. Soonku waa fursad ku siinaysa inaad xaaraamta ka tagto. Iska daa xaaraame, xalaashi baa laguu diiday oo lagu yidhi markay salaadu dilaacayso oo la addimo ilaa qoraxdu ka dhacdo wax ma cuni kartid, wax ma cabbi kartid. Haa, adigoo arkayoo gaajaysan baad waxna cunayn, waxna cabbayn. Hadda waa xalaashi, maxaad u maraysaa marka xaaraantii? Marka maxaa lagu barayaa? Waxaa lagu barayaa oo lagu leeyahay, haa, 11-ka bilood sida aad xaaraamta bishan oga tagtay oga tag, sida xalaashi xataa lagugu diiday xaaraamtiina ogu tag. Marka nafti baa la barayaa. Kaasna waa qodobka labaadoo waxaa lagu gaadhaa si aad yacni nafta loogu tarbiyeeyo inay xaaraamta ka tagto. Soomku waa muujibun lilraxmati waalcatf. Soonku waa mid waajibiya raxmadda iyo naxariista iyo masaakiinta in wax loo taro, fuqarada in wax loo taro, ehelada iyo qaraabada in si gooni ah loo xidhiidhiyo. Macnaheedu waa maxay? Xaggee ka timid? Adu 11 bilood baad qadaynaysay, qureecanaysay, cashaynaysay, barqinkii cunto cunaysay, casarkii casriyaysanaysay, keeg iyo kafay iyo shaah iyo xalwad aad casarkii cunaysay, qado bariis iyo baase iyo hilib baa isku deldelaysay, qureec sida oo kale. Waa 11 bilood. Laakiin bishan markaad gaajo dareento, yaa waxaa isweydiinaysaa, war ilaan dad baa jira weligoodba gaajaysnaa, war ilaan dad baa jira aan weligoodba cuntadan helin oo aan barwaaqadan haysanin oo gaajadan oo kale. Weliba adu gaajo waxaa tahay cunto ogo, faranjeer oge, gaajo gawran gaajo og, soo ma? Adu si kastood u gaajaysan tahay, waxaad og tahay maqribkii cuntada meelaad kala dhigto inaad waayi doonto. Saambuus samee, bur samee, malawax samee, bariis samee, baaso samee, canjeero samee, malawax samee, waxaasoo dhan waad og tahay, faranjeerkaagu u buuxa. Ka waran laakiin gaajo gaajo og, haddana waajibka gudanaysa, ka warrama. Marka qalbigu waa danqayaa, marka qalbigu waa danqanayaa. Marka waa bisha raxmadda iyo naxariista ayaa la yidhaahdaa bishani. Soonkani waxaa la yidhahdaa waa qahru lishaytaan, wuxuu xabsi geliyaa ama xidhaa, xabisaa shaytaanka. Oo hadda idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna, jannada sideedda albaab ee jannada la furaa. Yaa loo furay? Muminiinta. Axsanta, muminiinta, saa'imiinta, saadiqiinta, awliyada Ilaahay, dadkaasaa loo furay. Bal jaanisku Ilahay na siinaya fiiriya, bal siduu Ilaahay noo jecel yahay fiiriya. Ilaahay waa waduud. Ilaahay addoommadiisa wuu isjeclaysiiyaa, waana jecel yahay subxaana wa tacaala. U fiirsada, waxaanoo dhan waa furas Alla uu bixinayo. War ka faa'iidaysta walale. Sideedda albaab ee jannadaa la furayaa, adaana lagu furayaa. Toddobada albaab ee naartana waa la xidhayaa, adaa lagaa xidhaya. Ogow, naxariis Ilaahay uu kuu naxariisanayo iyo jacayl adiga uu ku jecel yahay iyo badbaado uu adiga ku badbaadinayo iyo jidhkaagoo cadaab uu ka ilaalinayo Rabbulciz subxaana wa tacaala. Soo fursad fiican oo qiimo badan ma aha? Sideedda albaab ee jannada in laguu furo, toddobada albaab ee naartana in la xidho. Ma farxad ka badan baa jira? Laakiin yaa ayaan daran, waxaa hoogay oo khasaaray oo maxruum ah oo khayrka laga xarimay oo wanaagga laga xarimay oo jannada laga xarimay oo dembi dhaafka laga xarimay, ma taqaanaan? Ya waa qofka ayada oo shaytaankiina xidhan yahay, toddobadii albaabee naartana ay xidhan tahay, sideedda albaabee jannada ay furan yihiin, qofka ka faa'idaysan waaya oo cibaad ahaan ooga faa'idaysan waaya oo taac ahaan ooga faa'idaysan waaya oo wejigiisa dhulka dhigi waaya, wejigiisa dhulka dhigi waaya, towbad keeni waaya, dembiyadii uu soo maray iyo macaasidii ka toobad keeni waaya, Qofkaasaa khasaaray oo xaqana. Soonku waa tadriibun calaa muraaqabati illaah. Soonku wuxuu ku barayaa waxa loo yaqaano muraaqaba. Arkaanta islaamku waa meeqa? Waa shan. Ila akhriya: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuullah, kow aye, wa iqaami salaa, labo, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi ramadaan, wa xaji bayt illaahi alxaraam. Shantaa tiir wey. Iimaankuna waa meeqa? Lix. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaana waxaa la yidhahdaa arkaanta iimaanka. Ixsaan baa nabiga la weydiiyey alayh salaam, dhegaysa, maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Markaasuu nabigu yiri sal ly slam: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad alle u caabuddo sidii adigoo labada indhood ku haya, waayo haddaad alle arkaynin asagaa ku arka. Adu aayaadkiisaad aragtaa, samaawaadka asagaa abuuray oo dhulalka asagaa abuuray oo wa fii anfusikum, oo naftaada asagaa abuuray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku cilmi qaadato oo ilaahnimadiisa ku tusay ku tusa waad haysataa, laakiin indhahaaga maad saarin. Laa tudriku absaar, dunida Ilaahay laguma arko. Wa huwa yudriku alabsaar, asaguse wax walbuu arkaa. Maxaan rabnaa marka inaan dhahno? Yacni ikhlaas, qima fi likhlaas. Hadda adoo sooman, haddaad intaad musqusha gasho aad biyo cabta, yaa kaa warqaba? Haddaad albaab isku soo xidhood biyo cabta, yaa kaa warqaba? Allah jala jalaaluhu. Laakiin qofka muslimka ah ma sameeyo. Ikhlaas baa la yidhaahdaa. Taa macneedu waa maxay? Kaamiraa kugu xidhan, waa lagu arkaa. Waxaad ka baqayso waa Allah, waxaad ka baqayso alle keligii wey, waxaad ilaalinaysa asaga wey. Marka waxaa la rabaa inuu dhaho 11-ka biloodna saad bishan u ilaalisay ikhlaaska iyo muraaqabatullah, u ilaali 11-ka bilood ayadana. Waxaa kaloon rabnaa inaan dhahno bishan ayada ah waxaa la yidhahdaa shahru ducaa. Maxaa naga baahi badan oo naga faqri badan oo naga xaajo badan oo naga baahi badan oo naga dulduleel badan? Caafimaadkaan ka sheegannaa, awlaaddaannu ka sheegannaa, hidaayadaannu ka sheegannaa, cibaadadaannu ka sheegannaa oo nagu yar, qur'aan akhriskii baa nagu yar, arsaaqadii baan ka sheegannaa. Bishani waa shahru ducaa, waa bisha Ilaahay gacamaha loo taabto. Walidaalika qaarigeenni muxuu ku khatibay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Aayaadka Ramadaanka marka laga soo warramay yo ayagoon dhammaanin ayaa ducadii la dhex dhigay. Uxilla lakum baa ka dambaysay, leylata asiyaami arafathu, laakiin ducadii baa la dhigay. Walcajiib, ma jiro su'aal Nabi Moxamed calayhi salatu salaam la yidhi Rabbigaa noo weydii, Qur'aanka haddaad akhridaan, ilaa waxaa laga hormarinayey, lagu xigsanayay qul, waxaad dhahdaa. Wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Khamraday wax kaa weydiinayaan iyo qamaarka, qul baa lagu yidhi. Agoontiba, wayasaluunaka can ilyataama, agoontay wax kaa, qul islaaxu lahum. Kelimatu qul waxaad ku dhahdaa nabiga iyo calayhi salatu salaam ummadda Allah iyo ummadda nabiga u dhexeeya calayhi salatu salaam oo jawaabta geynaya, waxaad qul waxaad ku dhahdaa. Wayasaluunaka can ishahri alxaraami qitaal, qul qitaalun fiihi kabiir. Isku soo duuduubo, baabku markuu baabu ducaa markuu gaadhay, qul waa laga jaray, waayo adig iyo Rabbigaa cidna idinma dhaxayso. Waayo wuxuu yidhi nin shaacira: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Alle keligii bari, cidna kale ha u marin subxaanahu wa tacaala. Albaabkiisa garaac, xawaa'ijta ku celceli, salaatuleyl u soo kac, wejiga dhulka dhigo, gacmaha kor u taago, baahidaada Alla u sheego oo caafimaadkaaga Alla u sheego, caafimaad darridaada Alla u sheego, oo arsaaqada cidhiidhi kuwa Alla u sheego, awlaadaada hidaayadooda Alla u sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga asaga u bandhigo, waayo waa assamad. Samad maxaa la yidhahdaa? Qul huwa Allahu axadun Allahu samad. Maxaa la yidhahdaa? Assamadu waxaa la yidhahdaa huwa aladii yuqsadu ilayhi alxawaa'ij, waa midka danaha loola qasto Umuuraha loola qasto. Idan bishani fursadda aan ka faa'iidaysanno. Shahru ducaa ayaa la yidhahdaa bishan.